Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan anoo like garaysid, subscribe noo saartid, kamid noqotid wanaagga ku xiran ee weliba halkan arrimaha bulshada kula soo wadaago. Muuqaalkan midka xigintaa kuma doon waxaan ku leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsii. Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan dul istaago dabcan ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa oo yani waxaa weeye jawaab weyn ka bixiyey heestii ay qaadeen reer Somaliland fanaaniinta ee weliba lagu mishimay. Taas mishin la dhihi karnaaye, lagu mishimay oo kadibna ay dhacday in macnaha waxaa weeye boostiyaal iyo haddii ay noqoto yani afkaar isaga uu ka dhiibanayo, uu leeyahay reer Somalilaney waxaa weye meesha idinka filanaynay ma iina tegin, waxaad tagteen goob macnaha haddii ay noqoto saaxadda fanaannimo macnaha inaad ka baxdeen, maadaama heestay soo qaadeen oo weliba ay ku sheegeen oo ay dhaheen inta xitanti iyo garowo axmaar baa nooga sharaf badan. Tii horta waxay gaartay in xitaa fanaaniintii waxaa weeye maanta ay dhiiqal waa kula jiraan. Fanaankii weynaa oo dabcan sidoo kale isagana waxaa weeye ahaa Khaalid Kamil ayaa waxaan arkayay falcelin ka bixiya arrintan Dayax Dalnuurshe bostiga uu soo qoray ee ahaa isirnaceeb iyo cuqdad. Wuxuu dhahay baa ku habsatuu dhahay Somaliland, siduu isaga sheegaybo mana jirto uu dhahay caqli laga sugo. Wuxuu dhahay fanaanka maanta meel la soo istaagay Garoowe iyo Xamar ayaa waxaan ka doortuu dhahay axmaar. Horta arrintaasi falcelintaasi uu yani waxaa weeye ka bixiyey heestii ay soo qaadeen reer Somaliland waxaa macnaha ka dhalatay dood macnaha ka dhan ah Dayax Dalnuurshe inay reer Somaliland ay ka keenaan. Haddaba reer Somaliland ilaa hadda way saxan yihiin, laakiinse aniga su-aal baan horta isweydiiyey, ani ahaanteyda su-aal baan isweydiiye. Waxaan is iri horta heesta inay qaldan tahay waan ujeednaa, yani wixii oo qaldan haddana waxaa weeye ma dhihi karno wixii waa qaldan yahay, iyadoo loo jeedo inuu qaldan yahay. Haddana falcelin markii laga bixinayo macnaha in looga bixiyo horta fanaanka Dayax Dalnuurshe wuu lahaa yani isirnaceeb baa ku habsatay, waa runtii. Yani waxaa weeye heer waxaan gaarnay maanta in macnaha adduun weynihii uu la yaaban yahay, yani waxaa weye gobol kamid ah maamul goboleedyada Soomaaliya kamid ah in macnaha iyagoona xitaa ictiraafaysanin heesanin. Waxaa weeye macnaha haddii la dhihi lahaa soomaalinimadii xitaa magacii Soomaaliya maanta ay la wadaagayaan Soomaaliya, maanta meel walbo xitaa ay u safrayaan, ay qaadanayaan baasboorkoodii, ay la wadaagayaan waxaa weeye isirka soomaalinimo. Markay tagaan ay Somaliland mise Muqdisho, qofka reer Somaliland markuu ka baxo, yani gebi ahaanba Soomaaliya markuu ka baxo oo uu tago yani wadamada kale, waxaa dhacayso xaggee ka socota haddii la dhaho inuu dhaho Soomaaliya, because Somaliland yani waa maamul goboleed. Yani dadku waxay usii baahanaysaa inaad tafaasiil dheer uga sii bixiso. Kuwa waxaa jira hadda luuqadda aan garanaynin oo hadda meeshaas la joogno. Waxaa dhacda marka qaar markii la weydiiyo la dhaho xaggee ka timid, yani marka qaar luuqadda ma yaqaanaan. Marka waxaa laga yaabaa inuu jawaab inuu ka bixina rabo, luuqadna uusan aqoonin. Marka waxaa dhacayso inuu Soomaaliya iska dhaho Somaliland, because uu dhaho yani waxaa dhacayso in macnaha haddana ay abuurto in macnaha uu doodo, mana doodi karaan. Aan guda galay horto fanaankii Dayax Dalnuurshe isirnaceeb horta uu sheegaya reer Somaliland waa midda hadda jirto. Dadka horta ma caqligay la-yihiin, ma annagaa waalan, mise cadan baa laga heysaya horta, mise reer Somaliland baa fiyowo ayakaa naga saxan? Say wax u jiraan horta? Ani waa isqabadsiin la-ayahay, baashi waa isku ka imaan laaday. Sababtan wax kale ma keenin, waxay tahay in macnaha reer Somaliland wax walba ay sheegaan oo wax walba ay dhahaan waxba naguma qaadan annaga haddaan nahay dabcan shacabka Soomaaliyeed. Sababtoo haddayna dhahaan waxaa weeye axmaar baa noo dhaamo, waxay nooga dhigan tahay in macnaha reer Somaliland si walbo ay ku heli karaan ictiraaf inay macnaha ku raadiyaan ay ka go-an tahayna. Waana waxaa hadda taagan ee maanta loo baahan yahay in qof walboo Soomaaliyeed inuu ka hadla. Horta la rabo horta geopolitica macnaha hadda maanta aan kula jirno adduun weynaha kale iskaba dhaafa, xitaa aan kula jirno Etoobiya oo weliba ah in macnaha aan isku hayno hab siyaasadeed oo wixii aan rabno in macnaha haddii ay noqoto siyaasad bahasha aan la dhiiqaysanin. Horta waa waxa maanta Somaliland ay doonayso ayada inay dhiiqaysato ee waxay doon ay ka samaysato. Horta intaas markuu fanaanka soo qoray, waxaa jirtay fanaaniin badan oo macnaha ka falceliyey, uu ka mid ahaa fanaankii Khaalid Kamil oo isaga laftirkiisa aan ogeyn waxaa weeye markii reer Somaliland fanaaniinta xirxiritaanka iyo waxaa weye barakaca markuu kusoo dhacay, meesha ugu horreysa kusoo cararay ee ahayd aan ogeyn Soomaaliya, weliba khaasatan Muqdisho aan ogeyn. Shacabka reer Muqdishona waxaa weye ay u kaceen Saasoo dhan loo soo dhaweeyey. Elite Hotel aan ogeyn xitaa showgiisa ugu dambeey uu ku qabsaday, aan ogeyn sida loogu kala kiciyey. Yacni waxaa weeye fanaaniinta uu kamid ahaa aadka loo jecel yahay reer Muqdisho, in badanna Muqdisho joogay, xitaa aan ogeyn daraato maalin dhaweyto in xitaa wax kale iska dhaafe, markuu Hargeysa ku laabtay show uu qabsan rabay, aan ogeyn sidaa aragta looga kala kiciyey oo la yidhi showgiisa waxaa weeye dad ay inta isku dhex dagaaleen, booliiskii macnaha waxaa weeye nabad sugidda intay imaadeen ay dhaheen waxaa weeye lama sii wadi karo. Cunugii isagoo xanaaqsan intuu soo galay live uu yidhi waxaa weeye si walba oo yani ani lii cunsuriyen karo waa lii cunsuriyey, waxyaala noocaas oo kale ah. Horta antaatacaasoo badan waa uu sheegay horta yani fanaanka intaasoo dhan reer Muqdisho way garab istaagnaayeen. Laakiinse Khaalid Kamil isagoo macnaha waxaa weeye fanaaniintii qaladka gashay uu macnaha uu durayay ninka Dayax Dalnuurshe ah, fanaaniin oo kelimaha racabki shacabka reer Somaliland oo dhan ula hadlayay. Waxaa dhacday horta arrintaa inay qaldan tahay in la og yahay, laga wada aamusay, afka laga qabsaday, inuu isaga kasoo hadlay, isagoo uu leeyahay Khaalid Kamil uu ku tilmaamayo ninka Dayax Dalnuurshe inuu yahay qof maangaab. Inuu yahay maangaabnimada la sheegana horta macnaheeda miyuusan fahansaneyn, mise wuxuu doonayaa in macnaha hadda kadib intaan basabuurada intaan qabsano la fahansiiyo? Horta taas horta aan kasii socdo. Wuxuu soo qoray fanaanka postigu kusoo qoray Facebookiisa, postigaasi oo ka dhigan macnaha yani haddii Somaliland ay ku raadinayaan ictiraaf si walbo ay u hoosgalayaan, in isagana uu weli opportunitygan inuu Somaliland, maadaama uu baxsadna ka yahay maalmahan dambena waxaa weeye ay gacan bidixeenayaan, aan ogeyn xitaa showgiisii wuxuu maalmahan inuu qabsado damcay qalalaasi laga dhex taagayo, ma wuxuu is dhahay chance way baa kaga faa'iidaysan kartaa, macnaha ku dhex tuura macnaha camal alaabtan macnaha trubas dhiibo macnaha may ka ahayd, ma aqaan ani sida waxay ka ahayd. Wuxuu soo qoray ma ahu dhahay qofka fanaanka ah in shacabku wuxuu dhahay hogaamiyaan oo comments lagu hogaamiyo, yacni shacabka asi ku xidhan ma ahan u dhahay inay comments ku hogaamiyaan ee comment ay usoo qorqoraan sabuurada lagu soo qorqorayo inay macnaha u noqoto falcelin isaga macnaha dhiirigelinayso. Bal haddaba qofkay dhiirigelinayso iyo qofka kale bal waan ka hadli doonaa, aan dhamaystiro. Wuxuu dhahay dhalinyaro usoo qortuu dhahay, wuxuu dhahay dhalinyaro usoo qortay ayuu cuqdad usoo qaaday una soo aflagaadeeyey dadka reer Somaliland Dayax, taasina waxay muujinaysaa maangaabnimo. Horta maangaabka lagu sheegayo horta waxaa weeye ereyga maangaab waxaan umaleeyaa any clue inuusan ka haysanaa umaleeyaa Khaalid Kamil. Maangaab macnaheeda saan u naqaano annagaan ognahay Soomaalida markaan ereygaasi aan waxaa weeye aan laaxinka ka bixinayno sida saxda u sheegayno. Horta maangaab waa qofka macnaha idea aana ka haysanin wax walbo markii la weydiiyo ama wax walba siday u socdaan, yani waxaa weye hadduu falcelin ka bixiyo, yani anoo yani u turjumayo sida hadda maanta xaaladda taagan u turjumayo, yani falcelinta markuu bixinayo xitaa aana any clue ka haysanin, wax walba macnaha waxaa weeye u qaadanaya sida asaga ay tahay fikradiisa iyo shacbiyadda asaga ku xiran, isagoo waxaa weye mar walba jecel in macnaha uu ka helo comments yar siduu hadda Khaalid Kamil uu noo sheegay. Haddaba sidaa maaha. Maangaabnimada laguu sheegayo waa qofka in macnaha maanta isagoo og wax walboo qaldan haddana macnaha sii taageeraya sida Khaalid Kamil oo kale. Maangaabka laguu sheegayo isaga ah, sababtoo ah fanaaniintii uu Aamiyaro ka mid ahaa, uu ka mid ahaa ninkii waxaa weeye Cali Zaki ay ka mid ahaayeen, aan ogeyn fanaaniintii oo idil ree Hargeysa ahayn, gabdhihii weli wax iskugu jireenbu oo weliba kuwii ugu favorite-ka ahaayeen hadda aan sheegay in macnaha ay ka aamuseen arrintan ee weliba hataa wax kale iska dhaafe. BK hadda kahor waa tii uu yidhi Muqdisho macnaha waxaa weeye in uu qarax ka dhaco waan ku farxa, waan ogeyn wixii ka dhacay, yani falcelinta reer Somaliland oo dhan ay ka bixiyeen, iyadoo weliba xitaa qaarkood raaligelin ay ka bixiyeen, waan ogeyn. Yani tanna waxay yani tusinaysaa in weli reer Somaliland ay wadadii waxaa weye ay hayaan, waxaa weeye ay Etoobiya doonaysay inay ayaga xitaa macnaa shacabkooda inay gumaado inay rabto, laakiin ma ay fahansanin. Sidoo kale Dayax Dalnuurshe waxaa jirtay inuu sidoo kale asagana uu commentigaasi hadda uu soo qoray ninkaani inuu falcelin ka bixiyey oo isagana uu weli sii wato, isagoo doonayo shacbiyadda waxaa weeye haddii ay noqoto Soomaalida, haddii ay noqoto waxaa weeye dadka Soomaaliyeed ee macnaha dulmiga aragta maanta ay ka galeen, haddii ay noqoto kuwa ree Garowe, haddii ay noqoto kuwa reer Muqdisho, haddii ay noqoto kuwa reer Jubbaland, yani waxaa weye godobka ay ka galeen in macnaha maanta ay weli kusii saxayn ujeedid. Horta wuxuu leeyahay Khaalid Kamil hadalkaaga Dayax Dalnuurshe leh macno weyn saas uma laha, waan ognahay inuu macno weyn uusan ku fadhinin. Horta cidda le jawaabka wuxuu dhahay hadalkaygana ma tihiduu dhahay, waa runtii. Cidda isaga jawaabta yani waxaa weye inuu jawaabo la rabo isaga ma ahan.
Waay marka asaga meesha uu soo dhex tagaya waa saa idin sheegay. Dabcan ka faa'iideyso alaabtan, ilmaha reer Muqdisho ay fahmayaan alaabtan. Waxaa lahaa ka faa'iideyso day dalabka la alaabtan. Waxaa weeye fanaanka wuxuu doonayaa in macnaha ku dhex tuurasho alaabtan uu sameeyo, laakiinse tan waa lagugu fahmay. Tan kumaba aqaano dhe Somalilandta aad adiga sheeganayso, laguma aqaano Somalilandta adiga sheeganayso. Dayax Dalnuurshe wuxuu leeyahay kumaba aqaano. Waa runtii dee, annaga waxaan ku naqaana Khaalid Kaamil asagoo soo cararay fanaaniinta waagii la xirxiraayey, macnaha baraka carart lagu soo riday, waa kii uu kasoo cararay aan ogeyn, uu macnaha usoo cararaya Muqdisho, uu xitaa magangelyo uu kasoo dooninayay. Sidaa aragtay reer Muqdisho intaasoo sano macnaha waxa weye gacanta ku hayeen aan ogeyn, mar walba macnaha maruu Nairobi tago, maruu Muqdisho ka tago, maruu meel ka dhacay, wixii oo dhan ba aan ogeyn. Shalayna wuxuu dhahay ayagoo ku ciilay baan halkan kugu soo dhaweeyey u dhahay, kaana dhigu dhahay fanaanka aad hadda tahay. Waa runtii, because Khaalid Kamil before Muqdisho uusan imaanin waan ogeyn wuxuu ahaa, qofkuu ahaa, siduu u yaalay iyo wuxuu ahaabo. Annagoo intaasoo dhan og ayaa haddana weli wuxuu haddana kasoo horjoogsanayaa in macnaha waxaa weeye uu maanta uu yani waxaa weye uu leeyahay shacabka reer Muqdisho ayaan u jawaabaya dadkii shalay waxaa weeye weelkuu shalay yani waxaa weye ku xaaray, waxaa weye kumuusa wiil weelkuu shalay wax ku cunay ayuu haddana maanta ku dhex xaaray. Wuxuu noqday ninkii noocaas oo kale ahaa. Maantana adiga oo wuxuu dhahay aan wax karaama ah dhexdooda ku lahayn baad, wuxuu dhahay, baad fadhi iyo Facebook page aad hadda ka baratay usoo hor, wuxuu dhahay, uga soo hartuu dhahay fankaagii. Dabcan horta intaasi waa waxaan dhihi karnaa karbaash halkiis wato. Inta aada aniga wuxuu dhahay maangaab aaday dhihin, bal xusuuso mahmaahdii ahayd. Bal haddaba mahmaahda maxay ahayd? Mahmaahdii ahayd uu dhahay ciirtii dhamme ayaa cayda kaa yaqaan, ciirtii dhamme ayaa cayda kaa yaqaan. Mahmahdii ahayd dabcan inaad horta xasuusatid. Sidoo kale way dheer tahay baashan, musalsal bay noqotay. Khaalid Kaamil horta waxaan dhihi lahaa oo halkan u marin lahaa in horta maanta uu noqday ninkii macnaha waxaa weeye kabihiisa loo tolay, karfantiisa karfantoodana tolay reer Muqdisho. Maanta reer Muqdisho dabcan horta waxaan leeyahay beri ninkaas hadduu soo barakaco, barakac labaad lagu soo rido, meeshuu kusoo hoyan lahaa, kusoo hiran lahaa, isagaa iska xiray, isagoona cidna ay doonanin, asagoona cidna aysan galabsanin, waxba la weydiinin ayuu maanta baasha shab soo dhahay. Ka faa'iidaysigan dabcan kuuma soconayso, cid kugu taageertana dabcan ma ay jirin. Haddana waxaan leenahay reer Muqdisho mar walba waxaa weye ciday horta u qabanayan ma laha. Markaas markaa halkaa kaga baxo, horta heestii ay soo qaadeen macnaha Garowe iyo macnaha iyo kuwa Xintamo Xamar ay ku joodeen, ay dhaheen waxaa nooga sharaf badan ee Axmaar, waxaa usoo jawaabay reer Jabuuti hees kala kacsan oo waali ah, oo weliba reer Jabuuti ay indhaha kaga dhufteen reer Somaliland. Jabuuti oo weliba waddan xor ah aan ognahay in macnaha waddan maanta ictiraafkiisa haysto, wax walba haysto dhammaystiran aan ognahay, ayaa Soomaaliya weli wuxuu og yahay inay walaalihii yihiin. Waxyaalaha siyaasadda isku hay markaan kasoo tagno, wuxuu og yahay in weli Soomaaliya ay tahay yani waxaa weye qayb kamid inay yihiin. Bal isagoo maamul goboleed meel aan gaarsiisanayn, wuxuu ya aan jirin, ayuu intuu meel soo istaagay wuxuu kuleeyahay waxaa weeye waxaan doonayaa inaan u jawaabo maangaabka. Haddaba maangaab wa ayo? Qofka maanta yani xigsanayo Axmaar oo aan ognahay halka geopolitics markii la dhaho ama juqraafiga halka Etoobiya iyo Soomaaliya maanta ay kala joogaan. Bal muuqaalka waan ku dheeraan karaa noqda muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, nagu soo biir. Sidoo kale haddii aan ugu cusub tahay, haddii aan hor joogto, aad baad umahadsan tahay. Muuqaalka midka intaan ku doon waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.